Madaxweynaha wadanka Turkiga markii uu saxiixay heshiiskii amniga sanadkii lasoo dhaafay si uu u taageero mid ka mid ah dhinacyada ay u dhaxayso colaada sokeeye ee wadanka Libiya soo sanadaha badan jirtay, heshiis kale ayaa sugayey. Isla markaasi ama isla maalintaasi waxa uu ahaa isfaham ama is-afgarad la xiriira in dib loo sawiro xuduudda badda ee labada wadan. Isfahamka uu saxiixay Rajab Tayib Erdogan iyo Libiya waxa ay ku sheegayaan inta ugu badan ee badda Mediterraneanka iyo weliba geeska gaaska dabiiciga ah ee ku jira wadankaasi Libiya. Turkiga waxa uu heshiiskaasi ku gaaray yool uu muddo hiigsanayay oo uu doonayay in gudaha wadanka Libiya uu ku yeesho, taasi oo markii u horeysay u suurta gashay, sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya. Saraakiil ka tirsan dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee wadanka Libiya ayaa waxa ay sheegayaan in ay Turkigu uu ku dhiirigeliyey in uu taageero dagaalka Libiya, oo waxa ku dhiirigeliyey ay tahay isla markaana uu kasoo horjeedsado danaha Ruushka. Waxa ay sheegeen in iyada oo xiriirku uu lagama maarmaan yahay, haddana duulaanka wadanka Turkiga oo ku salaysan isdhaafsi shakhsiyadeed ama naqshad dhaqaale oo guud oo labada wadan ay gaareen inay tahay xaaladda ka dambeysa Rajab Tayyib Erdogan daacadnimadiisa gudaha wadanka Libiya. Saraakiil dhowra waxa ay sheegeen in dhinacyada ay heshiiska walwal ku galeen sanadkii lasoo dhaafay, iyaga oo rumaysan in aysan booqan lahayn ama aysan mid suurtagalaba ahaan lahayn in labadaasi wadan ay wax ku heshiiyaan, Turkiguna heshiiskaasi uu taageero. Waxay aada ugu baahnaayeen xulufo ka caawisa dagaalka uu ku hayo Khaliifa Xaftar ee ay taageerayaan Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta, dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Waana midda ay dadku leeyihiin waa ay soo dedejisay in Rajab Tayib Erdogan ay markiiba heshiis deg dega oo weliba sida la sheegay inta badan danaha ee Ruushku ay ku jiraan danaha Turkigu ay ku jiraan ay la saxiixdaan. Waxay u ekayd cayaar isi iyo iqaado ah, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha dowladda ra-iisul wasaare Fayez al Siraaj. Waxa ay ka faa'iideysteen tabaryarideenii xilligaasi. Ninkan iyo weliba saraakiisha kale waxa ay qirayeen aqoonsiga iyaga oo badqabkooda iyo in ay caafimaad qabeen marka ay heshiiskaas saxiixayeen, balse ay jirtay culays siyaasadeed oo aada u xoog badan oo saaraa wadanka ee dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Turkiga ciidan iyo weliba kumanaan calooshood u shaqaystayaal ah ayuu u diray wadanka Libiya, kuwaasi oo ciidanka Libiya ka caawiyey in ay iska caabiyaan duulaankii Genaraal Khaliifa Xaftar. Laakiin doorka Ankara waa dhinac ka mid ah sida ay awoodaha shisheeye uga faa'iideysanayaan islamarkaana usii shidayaan colaada ka taagan wadanka Libiya, sida ay ku doodayaan qaar ka mida dadka arrimaha siyaasadda wadanka Turkiga dhaliila. Ruushka ayaa dalkan u diray hub, qalabka difaaca cirka iyo weliba calooshood u shaqaystayaal, kuwaasi oo taageeraya dagaal oogaha wadanka Libiya Genaraal Khaliifa Xaftar. Ruushku waxa uu beeniyey in uu door ku leeyahay colaada wadanka Libiya. Sarkaal Liibiyaan ah oo u dhashay wadankaasi oo wakaalada wararka ee AP uga waramay sida ay dowladda Tripoli ugu tiirsan tahay Turkiga ayaa waxa uu yiri: "Halkan ma aanan gaari lahayn haddii uusan Genaraal Xaftar na soo weerari lahayn." Saraakiishu waxa ay sheegeen in Turkigu uu muddo sanado ah dowladda Libiya ku riixayay in ay ogolaato heshiiska badda, laakiin ra-iisul wasaare Siraaj uu diiday arrintaas iyada. Qayb ahaan waxa uu u arkayey in uusan awood u lahayn in uu galo heshiis caalamiya isaga oo madax ka ah dowladda ku-meel gaara. Waxa uu ahaa cadaadis naxariis la-aan ah, ayuu yidhi mid ka mida saraakiisha, isaga oo intaasi ku daray in qaar ka mid ah maamulka ra-iisul wasaare Siraaj ay taageerayeen saameynta Ankara ee Libiya. Turkiga waxa uu ahaa dalka keliya ee taageero noo ballan qaaday, waxaana aqbalnay markii ay dhammaan albaabadii kaleeto naga soo xirmeen.
Ayuu yidhi sarkaalkaasi. Waxa uuna ku sheegay mid ay dani dhaxal siisay ama ay dani ku qabatay. Heshiisyada amniga iyo weliba badda waxaa la saxiixay sanadkii lasoo dhaafay, sida uu heshiiska qaybaha Turkiga iyo weliba Libiya uu caddaynayo. Waxa ay isku biiriyeen shakhsiyaad kala duwan ama qeybo ka mid ah Mediterraneanka badda iyo dhinac ka mid a ee tan dhulka iyo shidaalka dabiiciga intaba. Waxyaabihii ay ka wada hadlayeen ayay ahayd dhinacyadaasi heshiiska loo xilsaaray. Turkiga muddo fog ayuu doonayay Libiya, gaar ahaan dhismaha iyo weliba mashaariicda tamarta. Waxa uu sidoo kaleeto ku riixayay fursado cusub oo ganacsi si uu uga soo kabto khasaare soo gaaray markii awoodda laga tuuray Mucamar al Khadaafi. Iskaashiga qandaraasyada Turkiga ayaa sanadkii 2011-kii ku qiyaasnayd in xilligii kacdoonka ay shirkadaha Turkiga Libiya haysteen qandaraasyo gaaraya ilaa iyo billions. Qaar badan oo kuwaasi ka mid ana waa ay lumiyeen dhaqaalihii iyo heshiisyadii noocaasi ah, maadaama qalalaaso muddada uu soo afjarmaya aan la ogeyn uu wadanka Libiya galay. Bishii Juun, wafdi ka socday wadanka Turkiga oo ay ka mid ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda ayaa saraakiil kula kulmay magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Libiya, waxayna usoo jeediyeen naqshada dhaqaale ama ganacsi, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 2 bilyan oo ay lahaayeen shirkado wadanka Turkiga laga leeyahay oo lagu maalgelinayo gudaha wadanka Libiya. Xukuumadda Tripoli waxa ay ogolaatay in ay dib u bixiso lacagahaasi, islamarkaana ay sidoo kaleeto buuxiso hal dhibic ay bixiso, aan idhaahdee, 1.7, waa 1.7 bilyan oo deymo kale ah iyo weliba caymiska qaabkii ama hanaanka shirkadahaasi iyo waxyaabaha ay dowladda Turkiga ku bixinayso. Waxa ayna arintaasi faa-iido badan u noqon lahayd shirkadaha wadanka Turkiga, laakiin hadda indho badan oo haya dartood waxaa la leeyahay waxyaabo badan ayaa arrimahaasi iska bedeli kara. Dagaalka wadanka Libiya ee holcaya muddada uu soo afjarmin aan la garanaynin, waxa ugu badan ee dabka kusii shidaya ayaa adana gooni ah oo wadamo kala duwan iyo hay-ado calooshood u shaqaystayaale ay ka leeyihiin. Wadamada ugu horeeya waxaa ka mid ah wadanka Faransiiska oo markii horeba dan uu leeyahay u dumiyey wadanka Libiya, sida ay dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya sheegayaan. Waxaa kaleeto ka mid ah Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo iyaga laftooda dhibaato u arka in ay dowlad ka istaagto gudaha wadanka Libiya, dowladaasi oo dimuqraadi noqon karta, saameyna ku yeelan karta wadamada kale ee Carbeed, maadaama waxyaabo badan ay wadaagaan. Inkasta oo qaaradda Africa wadanka Libiya uu ku yaalo, lagana yaabo sida ay dadka qaarkood qabaan inuusan saameyn badan ku yeelanin waxyaabaha Khaliijka ka taagan, haddana boqorada duubka waaweyn waxay aaminsan yihiin inay saameyn badan ku yeelan karto dowlad dimuqraadi oo wadan Carbeed ka dhalata, iyagana xukunkooda loo soo dhigan doono. Sidoo kaleeto waxay soo dadejin kartaa ama keeni kartaa ayaa laleeyahay gugiya Carabta oo mar labaad wadamada Carabta ka dilaaca haddii ay nabadi halkaasi ka timaado. Waayahay, sheekadaasi wadanka Turkiga iyo xaaladda Libiya iyo danihiisa la xiriirta. Cabdi Axmed, wadamada isku haya Libiya xaqiiqatan wadan kasta dan buu leeyahay, laakiin wadankii dad badan oo ka mid ah ay qabeen in uu ka mid yahay wadamada ugu naxariista badan marka la fiiriyo, in maanta la sheegayo heshiisyada intaa la egay ilaa 2011-kii muddo badan soo taxnaa oo soo socday, laakiin mar walba siyaabo kala duwan u suuroobi lahaa, uu la gelay, danta ugu weyn ee uu maanta Libiya kala yahayna ay midaas tahay. Kuwii kale maxaa laga filan karaa?
Waxba. Runta markaad u baahantiid, I mean, dhowr jeer aan ku celceliyey, xitaa maaragtay dadka siyaasadda indha indheeya oo maaragtay siibatan dhibaatada Libiya ka taagan ayaa waxaad moodaa maaragtay in runtii ay aada u garaabayeen Tayyip Erdogan iyo dadaalku meesha ka muujinayo. In fact, waxaa jira one political analyst oo yiri waxoogaa meesha horta anaka inta badan markaan wax falanqeynayno ama markaan wax la fagurayno keliya maaragtay cilmi maadiga un baan maaragtay adeegsanaa, laakiin meesha waxaan waxoogaa dadka intooda badan waxay ilowsan yihiin khalqigan Ilaahay baa untay, Ilaahay baa Qof alaale qofkii daacad u ah inuu dabkan dejiyo, dabcan Ilaahayna garab buu u noqonaya.
Sabtidii wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee wadanka Turkiga, Hulusi Akar, wuxuu sheegay in wadamo ay Imaaraadku ka mid yahay ay la xisaabtami doonaan, kulana xisaabtami doonaan ficilo xunxun oo wadamo kaleeta ay ka geysteen. Wadamada uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa Libiya iyo Turkiga. Colaadda Libiya, Turkiga iyo wadamadan kale ee Khaliijka iyo Masar, ma laga yaabaa inay noqoto wadanka Turkiga oo dhinaca keligii ah iyo wadamadan kaleeto oo xitaa wadamadan reer galbeedka ee siyaasadan Erdogan iyo Turkiga kasoo horjeeda ay usoo mari karaan wadamadan Khaliijka si Turki loo dhibaatay?
Ma horta koley Turkiga horta is natural, waxaa maaragtay ay u badan tahay in ay wajahaan maaragtay xiliyo aada u adag. Laakiin adeerow, Khaliij miyaa tiraahdee, Masar miyaa tiraahdaa, kulligood hadday hal dhinac maraan, uu Tayyip Erdogan hal dhinac yahay, horta wax ay ka qaadi karaan inba haba yaraatee ma laha. Ilama ahna Khaliijka. Dabcan horta wadanka Qatar waan ognahay maaragtay garabka iyo walaaltinimada u dhexayso isaga iyo Turkiga, iyo waa dabcan kule waa wadanka keliya maaragtay, Turkiga waa wadanka keliya oo garab istaagay Qatar markii la takoorayay.
Aad iyo aad.
Laakiin at the end of the day waxaa weeyaan laga yaabaa midaan aniga cabsida ugu weyn aan qabo ayaa waxay tahay Turkiga in gudaha laga soo galo.
Aad iyo
Ma aha outside, in gudaha maaragtay laga soo galo. Waa tii maalindeed maaragtay social mediaga iyo xaalahan suspension lagu la xiray. Marka taas in gudaha un laga soo galo mooyaane, laakiin outside waa habeenkii xalay tegay.
Siyaasadiisa gudaha haddii aan ayna dhib ka imanin, waxaad leedahay dibadda kama imanayso dhib badan.
Ha ka yaabin.